Gudoomiyaha jaamacadda lagu barto culunta badda ee ku taala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somalilandna waxa uu beeniyey hadal uu sheegay mid ka mid a ardayda iyagoo wax ka barata jaamacaddaasi oo ku aadanayd in ardayda jaamacaddaasi ay taageeri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Warbixintaasina waxaa Berbere ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badda laga barto ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo Brofesor Cawil Barako oo ka mid a macallimiinta jaamacaddaasi oo habeenkii xalay warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey hadal ay sheegeen inuu ka soo yeedhay mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Berbera Maritime College. Hadalkaasi oo ahaa in ardayda jaamacaddaasi oo uu ardaygaasi sheegay inuu guddoomiye u yahay inay taageeradooda ku biiriyeen xisbiga Waddani. Hadalkan ayaa waxa uu ardaygaasi ka yidhi xaflad uu xisbiga Waddani habeen hore magaalada Berbera ugu sameeyey qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Berbera oo sheegay inay taageeri doonaan xisbigaasi.
Waxaa dhacday in hale habeen hore jaamacadda badda inan sheegtay in uu yahay markii uu ka hadlayey arrinta xisbiga Waddani. Taa waxaan caddaynayaa in wax allaale iyo wax ay jaamacaddu ku leedahay ama ku lug leedahay inayna jirin. Maxaa yeelay jaamacadda badda waa jaamacad ay dowladdu waddo, wax walba dowladdu u hayso. Sidaa ogeed inankaa hadalkiisa wax allaaliyo wax xagga yaga ka jiraa ma jiraan. Wix allaale iyo wixii uu ku kacay ee qaladka ahaa ee xumaanta ahaana isaga ayuunbaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Jaamacadda badda waa jaamacad ay maamusho, gacanta ku hayso dowladdu, lana sameeyey intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay. Wax allaaliya wax kale oo ama xisbi ah ama shaksi ah oo lug ku lehi ma jiro.
Noo jilci guddoomiye, muxuu inanku ka hadlay? Muxuu yidhi?
Inanku wuxuu ka hadlay baa la yidhi in maxaanku idhaahdaaye anigoo guddiga jaamacadda ka tirsan iyo waxaa iyo aanu maxaanku idhahday xisbigan raacsannahay.
Xisbi hebel, xisbi kuma?
Xisbi Waddani. Taasna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waa wax isaga oo keliya ku kooban, arday kale iyo qof kalena mau joogin. Wallaahi arrinta xadhiggu dee waxa weeyaan maamulka wixii ka tirsan guddiga ammaanka iyo maxaanku dhahay ciidanka boolisku, wax allaaliya wixii qaladkaa uu galay ku saabsan iyada ayaga ee tallaabadeeda, lakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa taayada.
Idinku maydaan xidhin miyaa?
Annagu ciidanka nabadgelyada waxaanu nidhi wax allaaliya wixii wanaaggiisa ah ka fushada, wax allaaliya waxa uu ku kacay waxay doonaba ha ahaadaan, iyaga ayaa ka fushanaya. Amnigana waxaan ku idhaahdaaye siduu isagu ugu talagalayba markii hore, maxaa yeelay isaguba keligii bannaan ismuu dhigeen, waa la raaci laha hadduu wanaag ku socdo. Sidaa jaamacadda bad wax laaliya waxay ku leedahay ama mas-uul ka tahay ama la og tahay midna ma jirto. Waxaan leeyahay waddan walba waxaa xukuma dad loo doortay, dalkeennana dadka loo doortay ayaa wada. Maalintii dee laga wara in qof kale la doortay la gelay, laakiin waxa wanaagsan dhallinyarada iyo dadka kale in ay ka hadhaan siyaasadda iyo maxaanku idhaahdaa waxa ay leeyihiin oo ay ku ekaadaan waxbarashadooda, taas oo ay tahay midda keliya ee ay horumar ku gaari karaan.
Ra'yi jaamacaddu leedahay amba ardaydu leedahay muu sheegin. Academicalina discipline baan hor joojinaynaa aqoonti, waayo waxa weeye jaamacadda baddu waa free political environment, siyaasadda waa ka madax bannaan tahay. Ardaygu maalinta footana ciddu raba ha siiyo, laakiin lama keeni karo wax siyaasada lagagama sheekayn karo. Qofkii magaceeda ku hadlay waa qof ra'yigiisa ku hadlay.
Ardaygan hadalkiisa la beeninayay oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa isla habeen hore markii xafladdaasi laga soo dareeray saldhigga loo taxaabay, iyada oo uu guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badduna sheegay in jaamacaddaasi aan laga ogolayn wax siyaasad asxaabta la xidhiidha oo lagu fidmeeyo ardayda da'da yar ee wax ka barata jaamacaddaasi. Ardaygan hadda xidhan ee hadalkiisa ay beeninayaan maamulka jaamacadda cilmiga baddu ayaa habeen hore hadalkii uu xafladdaasi ka jeediyey uu ahaa sida tan.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani aana.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaaran oo hogaaminaya xildhibaanada, marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan maanta lagu maamuusayo ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Anoo ku hadlaya gudoomiyaha jaamacadda culuumta Berbera, waxaan maanta si fiican usoo dhaweynaynaa gudoomiyaha oo nagu soo booqtay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.